Waddanka Maraykanka ayaa wafdi sare u soo diraya Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo soo gebagabeynaya wadahadallada Washington iyo Hargeysa u socda, sida oo kalena lagu gorfeynayo tallaabada kama dambaysta ah ee ay dhinacyadu qaadayaan. Maraykanka ayaana waxaa ka go'an inuu Somaliland aqoonsado, sida oo kalena gacanta ku dhigo marsada muhiimka ah ee sii kulaalaysa Gacanka Cadmeed ee Berbera. Waxaana la filayaa toddobaadada fooda inagu soo haya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta Afrika inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu soo gebagabayn doono wadahadallo diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa uga socday muddo Washington iyo Hargeysa. 12-kii bisha ayay ahayd markii Aqalka Koongareeska xildhibaano ka tirsani ay aqalkaasi horgeeyeen mooshin Somaliland lagu aqoonsanayo, sida oo kalena ay waddanka Maraykanka ku tusayaan istaraatiijiyadda ay Somaliland leedahay iyo sida ay lagama maarmaan ugu tahay Washington. Wafdiga kan uu hogaaminayo taliyaha qaybta Afrika ah ee Somaliland imanaya, ahna mas'uulka ugu sarreeya ee wadahadallada Somaliland Maraykanka uga wakiila, ayaa la filayaa in lagaga wada hadli doono laba arrimood oo ay ta koowaad tahay wakhtiga Maraykanku uu qaadayo tallaabada aqoonsi ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu aqbalayo inay tahay waddan madax bannaan, taasi oo noqonaysa mid Soomaaliya murankeedii madax bannaanida soo gebagabaysa. Waxaana uu waddanka Maraykanku muddayn doonaa loona samayn doonaa qorshe wakhtiga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Washington ku dhawaaqayso. Arrinta labaad ayaa ah fadhiisinka military ee waddanka Maraykanku uu ka doonayo dekedda Berbera, kaasi oo haatanba ay ciidamadiisu joogaan, sida ilo-wareedyo diblomaasiyadeed sheegayaan. Sidii uu u howlgeli lahaa iyo wakhtiga rasmiga ah ee laga jari lahaa xadhigga ayaa iyadana la isla meel dhigaya. Somaliland ayaana aqoonsiga kaga bedelanaysa waddanka Maraykanka fadhiisinkan military. Waxa kale oo ay dhinacyadu isla eegi doonaan caqabadaha Somaliland kaga iman kara cilaaqaadka waddanka Maraykanka, maadaama oo uu cadow badan ku leeyahay geeska Afrika iyo wadamada reer bariga, iyadoo oo taasina Somaliland ay culaysyada ka soo gaadhay ee ay wajahday sida kan Shiinaha oo kale si weyn la isaga xog wareysan doono. Waxaase la qaadi doonaa tallaabooyin ay labada dhinac ku midaysan yihiin iyo sidii uu xiriirkani u noqon lahaa mid xoog badan oo diblomaasiyadda ay mataana ka noqdaan Maraykanka iyo Somaliland. Culaysyada ay Somaliland ku wajahayso saaxiibtinimada Maraykankana ay Washington tuurta ugu ridan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ballaadhan ayaa la odorosayaa inuu toddobaadada fooda inagu soo haya Somaliland soo gaadho, iyada oo lagu soo afjari doono wadahadallada dhinacyada u socday.